Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: sidee bay TPLF ugu suurto gashay in ay cagta mariso milatariga awoodda badan ee Etoobiya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Maxaa hortaagan in gargaarku uu gaaro gobolkaasi Tigrey? Waan idiin soo gudbin doonaa oo waad daawan doontaa saaxiibayaal. Wariye ka tirsan BBC da oo xaalad murugale ka sheekaynaya, islamarkaana dhibaato xoogan ay ku qabsatay gobolkaasi Tigrey kadib dagaalada halkaasi ka soconaya, xogo iyo macluumaad muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Tan iyo markii uu dagaalka Tigrey ka bilowday dalkaasi Etoobiya, waxaa sii xoogaysanayay eedeymaha dowladda Etoobiya loogu jeedinayo in ay garab milatari ka helayso dalal kale. Hadda waxaa xigtay in qaar ka mid ah ismaamul goboleedyada uu ku jiro kan Soomaalidu ay ciidamo u direen gobolkaasi Tigrey si ay garab u siiyaan ciidamada dowladda Etoobiya. Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkan hadal haysay sida ay maleeshiyaad maxalli ah ugu babac dhigeen milatariga awoodda badnaa ee dalkaasi Etoobiya. Wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sharaxay in weriyaal ka tirsan shaqaalihiisu ay si dhow ula socdeen qaabkii ay xoogaga Tigrey ula dagaalameen milatariga dowladda Etoobiya. Muddo ka badan 2 sannadood iyo bar ayay xoogaga TPLF dagaal qaraar kula jireen milatariga xukuumadda Etoobiya, kadibna waxaa soo muuqatay inay ka guulaysteen, sida uu maqaalku ku sheegay jariiradda la yidhaahdo ama wargeyska la yidhaahdo New York Times. Intii uu dagaalku socday lama heli karin adeegyada isgaarsiinta. Dhowr bilood kadibna waxaa mar qura markaasi laga war helay in maleeshiyaadka TPLF ay dib u qabsadeen qaybo ka mid a gobolka oo ay ku jirto caasimadda Maqala. Bishii Novembar ee sanadkii hore ayay ciidamada federaalka Etoobiya xoog ku qabsadeen gobolka Tigrey, iyaga oo dilay qaar ka mid a madaxdii xisbiga TPLF. Hase yeeshee 7 bilood kadib ayay dhinacyada dagaal xeelado markaasi kala duwan loo adeegsaday ku jireen, ilaa markii dambe dib loo soo riixay ciidamada federaalka Etoobiya. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxa isi soo tarayay gurmadka markaasi ay helayeen ciidanka dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Wadamo ay ka mid yihiin Eritrea iyo Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ciidan geeyeen Tigrey si ay u barbar dagaalamaan milatariga Etoobiya ee markaasi wajahayay xoogaga TPLF, inkasta oo labada dowladood ay beeniyeen arrintaasi. Eritrea oo xuduud la wadaagta Tigrey ayaa marar badan gaashaanka u daruurtay inay ciidamo ka joogaan gudaha Etoobiya, inkasta oo markii dambe ay sheegtay in halkaasi laga saaray. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay soo gaareen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigrey, iyaga oo markaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Tigrey. Wasiirkii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ee xilligaasi, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolkaasi Tigrey. Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Tigrey. Sabab ay u dhacdana maba jirto, cid markaasi naga codsatayna ma jirto, ayuu yidhi wasiirkii warfaafinta ee dowladdii Farmaajo, Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaa kheyladhaan markaasi badan laga muujiyey xasrad bani aadanimo ayna ka dhalatay colaadda. Etoobiya ayaa lagu yaqaanay in ay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, ciidankeeduna ay ahaayeen kuwa markaasi cudud weyn leh. Qiimeyntii awoodda dalalka caalamka ah ee uu sanadkan sameeyey wargeyska la yidhaahdo Forbes ee ka faallooda arrimaha militariga ayay Etoobiya kaalinta toddobaad uga jirtay qaaradda Afrika, halka ay guud ahaanba caalamka uga jirtay kaalinta 140aad. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika marka laga soo tago wadamada kaalmaha markaasi ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria, Morocco iyo sidoo kale dalka Angola. Sida markaasi ku xusan warbixinta ay diyaarisay wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Etoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 qofooda.
Tirada dadka ku biiri kara ciidamadu waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux, oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud ee Itoobiya. 25,508,954 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,698 qofooda. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixin wargeyska Global Fire Power uu soo saaray. Ma jiro ciidankaydu ah militariga Itoobiya, waxaana markaasi haatan uu yahay dagaalku mid aad markaasi usii ballaaranaya oo Itoobiya dhammaanteedba kusii fidaya, maadaama bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii dagaalku uu ka bilowday gobolka Tigree oo keliya, laakiin haatan waxa uu kusii fidaya guud ahaanba qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, wariyaha BBC da ee lagu magacaabo Girmay Gebru, oo ka mid ahaa saxafiyiin lagu xiray magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ee uu dagaalku saameeyey, ayaa sharaxay sidii ay wax u dhexeen. Waxaa la xiray maqribnimadii maalintii dhalashadayda. Waxaan markaasi u malaynayay ciidanka ku hubaysan qoryaha gacanta in ay ruux kale markaasi raadinayeen. Markii ay isku gadaameen maqaaxi aan ku qaxweynayay, oo ah meesha markaasi aan sida joogto ah ugu kala warqaadano dadka saaxiibada ila ah, maalin Isniin ahayd, hal askari ayaa gudaha soo galay, qof walbana uu u sheegay in uu isdejiyo, waana markaasi sheekaysanay. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaa markaasi noo yimid laba askari oo dhar cad ah oo ka tirsan sirdoonka. "Kumaa tahay adiga?" ayuu mid ka mida ku qayliyey. "Noo sheeg magacaaga." "Waxaan ahay Girmay Gebru," ayaan ku idhi. "Haa, waa adiga qofka aan raadinaynay." Bannaanka ayaana markaasi naloo bixiyey aniga iyo shan kale oo saaxiibaday ah. Kadib dad badan oo nagu soo xoomay hortooda, markii aan markaasi dhiibay labadayda kaar ee aqoonsiga dalka iyo sidoo kale aqoonsiga shaqo ee BBC da, ayuu hal askari oo sirdoona dharbaaxo wejiga iga dhuuftay. Askari kale ayaa iga qabtay oo ku yidhi, "Ka jooji." Isla markiina waxaa la ii saaray gaari markaasi ay ciidanku leeyihiin. Wax waliba si deg deg ah ayay markaasi u dhaceen, oo xitaa fursadna looma siinin in aan weydiino waxa markaasi naloo qabtay. Dagaalku wuxuu qarxay 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dowladda Itoobiya ayaa howlgal military ku qaaday xisbiga TPLF si ay markaasi xukunka uga ridaan, kadib markii xoogaga Tigrey ay weerareen saldhigga ciidamada federaalku ku lahaayeen gobolkaasi. Tobannaan kun oo qof ayaa u barakacay dhinaca waddanka Suudaan, sida markaasi lasoo warinayo oo dowladaha deriska la ah Itoobiya ay soo sheegayaan. Adeegyada internetka iyo telefoonada ayaa la jaray. Suxufiyiinta looma ogolayn in ay kasoo waramaan gobolka iyo sida ay dagaalada u soconayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalku uu dhammaaday dabayaaqadii bishii Nofembar, laakiin dagaalku weli wuu sii socdaa, maalinba maalinta ka dambeysana wuu sii xoogeysanayaa. Waxaa jira walaac markaasi laga qabo in lagu xadgudbay xuquuqda aadanaha, sidoo kalena waxaa laga walwalsan yahay sida ay tahay xaaladda bani-aadanimo ee dadka ku nool gobolkaasi Tigrey. Laakiin mid ka mid ah sirdoonka ayaa waxa uu igu yidhi, "Jirmey, dowladda ayaa nahay, waxaana markaasi ognahay waxa aad samaynaysid maalin walba, waxa aad markaasi ka hadlaysid, fariinta aad diraysid waan ognahay, waxa aad markaasi ku quraacatid, ku qadaysid, kuna cashaysid," ayuu igu yidhi. "Ii sheeg waxa aan samaynay," ayaan ugu jawaabay. "Ii sheeg waxa aan raadinay." Tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, warar u diray BBC da anigoo markaasi la ii sheegay in waxa ugu horreeyey ee aan ka fikiro ay tahay badbaadinta nafteyda. Guud ahaana daawadaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad markaa ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka inuu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale inuu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.